Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha sharafta leh. Insha Allah maanta waxaan ka hadlaynaa basasha iyo faa-iidooyinka caafimaad ee ku duugan iyo cudurrada lagu daaweeyo iyo weliba qaabka loogu daaweeyo. Cilmi baarisyo badan ayaa sheegay in cunista basasha ay faa-iido caafimaad u leedahay jirka bini'aadamka. Inkastoy ur leedahay, haddana waxay daraasadahaasi soo jeediyeen in qofka cuno xaddi ku filan oo basal ah si uu u horumariyo caafimaadkiisa. Sidaa daraaddeed, haddii aanu qofka hore u cuni jirin basasha, waxaa hubaal ah in uu cuni doono hadduu daawado fiidiyowgan aan idiin soo gudbin doono. Basasha waxay daawo u tahay xanuunada fudud ee wadnaha. Basashu waxay daawo ka hortag u tahay xanuunada fudud ee wadnaha ku dhaca. Cilmi baarisyo la sameeyeyna waxay iftiimiyeen in maadada la dhaho antioxidant oo basasha laga helo ay caafimaadka ka caawiso in uu jirka iska saaro waxyaabaha sababa xanuunada sahlan ee wadnaha ku dhaca. Waxay kaloo u fiican tahay basasha in ay ka shaqaysiiso habdhiska difaaca jirka. Maadada phytochemicals ee laga helo basasha waxay jirka ku badisaa fitamiin C, kaasoo u wanaagsan habdhiska difaaca jirka ee cudurrada ka difaaca. Qofka basal dheelitiran cunana ee cuntada ku darsada waxa uu si fiican isaga difaacaa xanuunada ay ka mid yihiin lafa garaaca iyo hergabka. Waxay kaloo daaweysaa basasha hurdo la'aanta. Sidoo kale maadada la yiraahdo phytochemicals ee ku jirta basasha waxay qofka daawo kaga tahay hurdo la'aanta. Qofka markuu cuno basasha ee uu cuntada ku darsado, waxaa hubaal ah oo daraasado la sameeyey ay sheegeen in uu hurdo fiican hurdi doono habeenkaas. Wadamada reer galbeedka, daawooyinka hurdo la'aanta waxaa ka mid ah in qofka loo qoro cunista basasha. Waxaa kaleeto ka mid ah faa-iidooyinka basasha, waxay gubtaa duxda ama baruurta. Qofka markuu cuno cunto, wuxuu u baahan yahay inta jirkiisa u baahan yahay in aan ahayn oo jirku ka daadiyo. Yacni qofka markuu cunto cuno, wuxuu u baahan yahay waxyaalaha nacfiga jirkiisa inuu nuugo, waxyaalaha qashinkana la qashin saaro. Taasna waxaa qofka ka caawin karto inuu jimicsi sameeyo ama uu cuntada ku darsado basal badan. Waxaa kale faa-iidada kale ay leedahay basasha, waxay baabi'isaa haaraha. Basasha oo uu ku badan yahay fitamiin C-ga iyo maadada la yiraahdo antiseptic, waxay arrintaasi qofka basasha cuna u saamaxdaa in ay ka baaba'aan haddii uu leeyahay haarada dhabanada ee wejiga. Wuxuuna qofka sameynayaa basashii oo ceyriin ah ayuu laba jeex intuu u kala jeexo dhabankiisa ama maqaarka madowga ay haaraha ku dhigeen ayuu marinayaa. Ama waxa uu qasi karaa basashii ayuu wuxuu ku darayaa caano ciir ah ama caano la fadhiisiiyey. Intuu basasha hoolo, yacni qofka basasha intuu hoolo ayuu wuxuu ku darayaa caano ciir ah ama caano la fadhiisiiyey. Wuxuuna ku haynayaa muddo 10 ilaa 15 daqiiqo ah. Kadibna biyo qabow buu isaga dhaqayaa. Taasina waxaa lagu arkay tijaabooyin iyo daraasado la sameeyey, waxaana lagu guuleystay in haaraha ay basasha jarto. Waxaa kaleeto ka mid ah faa-iidada basasha, waxay dheelitirtaa sonkorta dhiigga ku jirta. Qofka macaanka qaba ama sonkorta qaba waxaa inta badan lagula taliyaa inuu cuntada ku darsado basasha. Taasina waxay u saamaxdaa in dhiiggiisa xaddiga sokorta ay ku jirtaay ay dheelitirmato. Waxay kaloo ka mid ah faa-iidada basasha, calool xanuunka ayay daawo ka tahay.
Basasha waxaa ku jira waxyaabo daawo ka ah xanuunka iyo garaaca bakteeriyada. Taasina waxay keentaa in qofka cuna basasha aanu caabuqa caloosha ku yeelan, halka ay sidoo kale ka caawiso in qofka uusan ku dhicin gaastariiga ama gaaska. Faa'iidooyinka basasha ma aha wax la soo koobi karo. Insha Allah waan filayaa in aad ka wada heli doontaan kana faa'iideysan doontaan. Walaalaha qaaliga ah, inoo share gareeya fiidiyowga, subscribe-ka inoo saara, waa inoo muhiim, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeyo. Haddii aad horey noola joogteen waad mahadsan tahay. U share garee walaalaha, like-ta waa dhiirigelin, commentigana wixii talay tusaale inoogu reeb. Insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.